Bismillah, allahu akbar. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay maanta bal inaan in yar ka idhaahdo jabhadda Dulmidiid ee Gacan Libaax saaran Sanaag, Daalo iyo meelo kaloo fara badanba maanta joogta, inaan in yar ka idhaahdo bal ujeedooyinka iyo wixii dhacay. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, rag baan arkayay beel sheeganaya, beesha Habar Jeclo, oo le waxaanu nahay ergo ama waxaanu doonayna inaanu nabadda soo dabaallo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay dad maanta la aasayo oo lagu aasayo xabaalaha Hargeysa oo la yidhi waxaa loo aasaya, maxaa la yidhaahdaa, official wixii la odhan jiray ama qaran baa loo aasaya na waan arkayay. Waa qodob. Qodobka saddexaadna waxaan arkayay qoladayadii Gabooye ama reer Halgan oo odayaasheeda hadleen oo ka hadlayeen nin la dilay oo madaxa la iskaga taagay. Saddexdaa qodob ee yarar baan taabanaya. Marka hore waxaan leeyahay qoladay beesha abtiyaasha ee Habar Jeclo, waan arkayay salaadiintoodii iyo cuqaashoodii oo dhan oo hadlaya, iyo kamidh keliya baan leeyahay abtiyaal, anoo aada u ixtiraamaya runtii. Waxaan jecelahayna weliba ixtiraamka inaan ugu daro talo waayeelnimo iyo talo waalidnimo inaan ugu daro. Waxaa abtiyaal waxaa keenteen jeegaan baa samayseen, xulufaad noqoteen. Muuse Biixi idinkaa keenay, Siilaanyaa keenay, Saleebaan Gaal baa keenay, beeshiinaa keentay, saldanadiinaa keentay, suldaanka guud iyo saldanadiina beel ahaaneed baa ku keenteen. Horta Muuse Biixi waxaa u keenteenna waa garanayseen, maadaama Muuse Biixi taqaaneen iyo ragga la socda iyo Saleebaan Gaalba, waxaa u keenteen waa garanayseen, annaguna waa garanaynaa. Wax allaaliya waxaa dhacayay ee Siinaaya sameynayey ee qabyaaladda iyo eexda iyo boobka iyo dhaca iyo maxaa ahaytoy gaashaanbuuraysiga xaqdarrada iyo dulmiga ku dhisayn one day iyo dilkii dhacayay mudaharaadadii waktigii Siilaanyo, one word mayda odhan. Si fiican baa ku raaxaysanayseen. Maantana 6daas sannadood wuxuu samaynayo Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, one day maydun odhan one word. Xaqdaraa la samaynayaa iyo dulmibaa la samaynayaa ee ka daayay, one word maydun odhan. Markii toddoba toddobada xabaalwadareedka caruurtayada siidhiga sidata la leenaya, hal qof kama hadlin intuu TV isi soo taagay. Buur Madow oo dabad meer ah oo dabadda loo eryaday oo cadha uun ay ka keenayso, hadduuse maanta soo galo dalka oo loo ogolaado, aan garanayo waddadu marayo. Marka 99.9% kamaydin hadlin. Markii Burco lagu leynayay, Ceerigaabo lagu leynayay mudaharaadka, kamaydin hadlin. Markii jeelasha lagu gurayay, jeelasha lagu leynayay, kamaydin hadlin. Marnaba one word mayd odhan. Laakiin markii maanta ay dulmigii noogu yimaadeen Gacan Libaax oo aanu ku sannadood annagu degannahay ee nalagu soo doontay weliba ee inamadiinu la socdeen ee aanu maanta laynay, ayaa intaa isu soo urursateen ayaa tidhaahdeen nabad ku baaqleen, welibana hanjabaadna ku darteen. Nabad umaydin socon ee waynu is ognahay, way isgaranaynaa. Maxaa tidhaahdeen? Waxaad tidhaahdeen buurta waa inay ka soo degaan, waa amar. Waxaa nin yidhi hubkaa urursanaysaan, annaga noo urursanaysaan, waa laba. Waxaad tidhahdeen dowladdu ciidanka dib ha u celiso, yay gelinin meesha deeg. Taasina waa qodob hanjabaada isna. Ma annagaa weliba naleeyihiin ciidan baa laydinku soo saarayaa oo dhulkiina lagu soo saaraya oo noo abhinaysaan oo noo bajinaysaan oo noo habsaynaysaan, welibana Muuse Biixi oo aydan odhanin one word Wuxuu dulmi iyo xaqdarro samaynayo isaga iyo inankiina Ina Kaahini iyo Saleebaan Gaal afku ku hadlay aa maqlayseen, aydan one word odhanin, xaal iyo apologize iyo kelmad ku odhanin dulmiguu samaynaya 6daa sannadood ayaa weliba taa maanta noogu darteen. Waxaan u arkaa waa godob shanaad, waa godob 100 dhaaftay, waa godob milyan dhaaftay. Annana waa ognahay tii 92 ee 94 ee 97 ee ka dambeysay ee 100 ilaa SNM ahayd. Maanta waxaanu idinka filaynay inaa kaa keenteen iska xulufadiinii qabiilkiinii jeegaaniisamka. Maanta bal ina aad istidhaahdaan badbaadiya oo aad idinkaa keenay xadhay ku qabataan oo ka qabataan meesha isagii inamadiina Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo ina Xaashi baanu filaynay inaad ka qabataan oo dalka ka qabataan, lakiin waa soo raacdeen. Maanta godob boqolaad oo kale ayaa maanta gasheen. Taana idinla garanay. Waxaasaan idin leeyahay abtiyaal, anoo idin ixtiraamaya, sharaftiina ilaalinaya oo aad dhiiggaygii tihiin, waxaan ku ilaalinaya inaan idinka qabto wixii uu yidhi Ilaahay ee uu inaan idinka qabto wixii laydinka digay ee diintu idinka digtee ee ummaddana la faray muslimka ahayd. Waar ka iska qabta wanaaggana isfara, xumaantana iska qabta, dulmiga iska qabta. Waa tii diintiina fartay, tii un baan idin leeyahay, wax kale idinma odhanayo. Haddaad diideen hore waa u diideen, maantana haddaad diidaanna idinkay idiin taal. Laakiin beerka ka ogsoonin, ishana ka aragnay, horena u aragnay, maantana waanu arkayna waxaa samaynaysaan. Mid labaad oo godob labaad baa ku darsateen oo hore idinku taalay, balse dad wax ilaawo baanu nahay oo wax saamaxa. Maanta si saamaxaad ma leh. Waxaanaan idinkula talin lahaa abtiyaal, waxba ha noo dhuundhuumanina, waxba ha noo soo dhuundhuumanina, ha ka dhiganina foodsaare, ha ka dhiganina nabadoonnaan nahay. Waa in la yeelo buurta ka soo buurta ma idinkaa leh? Yaale buurtee degay buurta ka soo dega waayo ku sannadood annagaa lahaynoo saarayne yaad leeday buurta ka soo dega. Haddaan maanta kadhawaa balidhii ka soo guur ma idinka gardarrada. Waar gardarro labaad baa abtiyaal samaynaysaane, ka jooga oo ka jooga. Haddaad diidaanna idinka idiin taallaa. Maanta annagu diyaar baana, waxba dhulka nagama yaalaan. Waxa ballana ninka guriga maxay tahay Habar Jeclo iyo Cawal iyo Carab ciddaa doontaan ahaada, xaafadiina ma nimaadno, xaafadiina kuma soo duulo, xaafadiina xabad kama ridno, degmooyinkiina ma nimaadno. Burcaynu wada deganay iyo Ceerigaabo, inagu xaafadahaynu xuduud baa inoo dhaxaysa. Ha soo dhaafina taayada, ma soo dhaafine. Haddaa noo soo dhaaftaan inay shahiid tahay ninka gurigaaga kugu yimaadee, maatadaada kugu yimaadee, adduunkaaga kugu yimaadee, cashuurkaa doonaya ee qasab iyo dil doonaya iyo xabad kuula yimaadaa, inaanu shahiidiin nahay oo xadiiskayada iyo diinta naqaanana ku qorta meesha. Kii noogu yimaadana waxay diintu ka tidhi ku qorta meel. Ballanse waxa noo ah xaafadayada ninka u soo gudba ee Muuse Biixi u socda ee jeegaaniisam iyo dulmigii 30 sannadood aawadeen u socdow, maanta waa kama dambays. 30 sannadood bay iska qaban weydeen dulmiga, welina waa wadaan, welina waa soo socotaan, welina waa isku garab taagan tihiin. Maanta it gonna be ended. Maanta waa inuu dhammaada, maanta wuu dhammaanayaa. Ma wada oolayne laba iyo idinkaa door u leh gurigiinna inaa xaafadihiinna iyo degmooyinkiina tagtaan oo balaaye buulkaaga kaa galay tidhaahdaan, noo kala baxdaan aniga annaga iyo Muuse Biixiyo cidduu wato iyo deegaankayaga aada nooga baxdaan oo noo daysaan, iyo inaad soo raacdaan wii careeri. Labadaba diyaar baan u nahay. Intaas waxaan kaga tegay odayaashii nagu aflagaadooday ee nagu gardarooday ee isi soo garab taagay Muuse Biixi iyo dulmigu uu wado maanta iyona Kaahin isi soo barbar taagay. Maydin u soconin nabadayn, umaydin socon hiil mariya calooliisan baa u socoteen. Ku socda Idinka intaasaan idin idhi. Waxaa soo hadhay beesha Gabooye. Inanka soo labistay ee dariiska soo labistay ee Gacan Libaax noogu yimi, iiban xaafadda ina Mooge iyo Dumbuluq hadduu noogu yimaado isaga oo dulmidiid ee Gabooye maanta dulmi doonaya Gacan Libaax noogu yimiyo,